Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaartana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Baarlamaanka Soomaaliya oo doodada ka yeeshay amniga dalka iyo caqabadaha hortaagan. Taliyaha booliiska Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isgoyska Bakaaraha kula hadlay boqolaal shacaba oo ka caraysnaa dil loo geystay nin wade ka ahaa mootobajaaj. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoomiyey kulan looga hadlay habsami u socodka dayn cafinta dalka. Maamulka gobolka Hiiraan oo kulan la qaatay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland oo ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin cisbitaalada dawliga ah ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Aan idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiis. Intaas haddaynu kaga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska, khiyaartana daawanaysa ay haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doodada ka yeeshay ammaanka dalka iyo caqabadaha hortaagan ee loo sugi la-yahay. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Kulanka afraad kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka soo xaadiray mudanayaal gaaraya 144 xildhibaan.
Waxaa noo bilaabanaya ka doodista amniga qaranka ama amniga. Waxaan rabnaa xildhibaanada inay isqoraan, waktigana ayaga ay iskontaroolaan, aanan dhicin in wakti aad u ballaaran xildhibaanka uu qaato. Aada u mahadsantihiin, hal isqoro.
Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa sii wadidda ajendihii ka doodista amniga ee ansaxsanaa iyo sidoo kale dhaarin wasiiro magacabnaa. Ugu horreyn waxaa la dhaariyey mudane Sadiiq Warfaa oo ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale Marwo Fawziye Maxamed Sheikh oo iyaduna ahayd wasiirka tamarta iyo sidoo kale biyaha.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u guto si daacada. Inaan xilkayga u guto si daacada. Ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta. Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta. Dadka iyo diinta. Oo ay ku jirto danta dalka, diinta iyo dalka. Dhowrana dastuurka qaranka. Dhowrana dastuurka qaranka. Iyo shuruucda kale dalka u yaalla. Iyo shuruucda dalka u yaalla. Wabilaahi tawfiiq. Wabilaahi tawfiiq.
Intaas kadib kulanka ayaa si toosa u furmay, waxaana bilaabatay dooda la xiriirta arrimaha amniga. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana maanta si aada uga dooday arrimaha la xiriira amniga oo ay maalinta berri toolaha sidoo kale xildhibaanada hortegi doonaan hay-adaha amniga ee quseeyo amniga dalka.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan arrimaha qaabkan oo kale ee dhabta markay joogto Ilaahay inaan ka baqno. Qofka sida dhabta uga hadli kara inuu inta imaado, qofka inuu wax qarqariyo rabo wakhtigeedii waa lasoo dhaafay. 2 sano iyo 2 bilood la maraya ama 3 bilood. Marka waxaan aad iyo aad colleagueskaydii iyo saaxiibadeyda ugu codsanayaa, dad baa la-anaya, dad baa maalin kasta dhiig baxayo, inaanan la siyaasadaynin ee si muwaadinnimo iyo ka hoggaan ahaan aan uga hadalno.
Amniga markaan golaha ka gudbo, kaalinta ugu weyn waxaa iskale anagoo raacaya dadkii yidhi amniga waa wadareed, ayaan rabaa inaan sidaas ku qeexa laftigeeda.
Guud ahaan dowladda waa system parliamentary ah, kaasaa lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Ee madaxweynaha jamhuuriyadda ma aha presidente popolare shacab soo doortay, kaasaa soo doortay ra-iisul wasaaraha, kadibna golahan ayaa u meelmariyey.
Waxaan codsanaa, amnigaa laga hadlaa, wasiirkii amnigana sheekow ku jira, waxaan codsanaa in lay dhegeysto. Wasiir, haddii lagu yidhi axada albaabada lagu xiraa, maanta inaad sheekeyda yeeli mayno, inaan dhegeysataan rabnaa waxa aan qabno. Saddexda shaqo marka ay leeyihiin xildhibaanadu golaha shacabka waa korjoogteyn iyo la xisaabtan ay ku leeyihiin hay-adaha fulinta, sharci dejin iyo matalaad. Saddexdaas qaybood wa.
Maalinta berri ah ayaa la filayaa in Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha amniga uu dhex maro kulan ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana ay saxaafaddu dibadjoog ka tahay, kaas oo looga hadlayo laguna falanqayn doono arrimaha amniga dalka. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isgoyska Bakaaraha lagu magacaabo ee magaalada Muqdisho kula hadlay boqolaal dad ah, kuwaasi oo ka caraysnaa dil loo geystay nin wade ka ahaa mootobajaaj iyo qof uu waday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Waxaa qeybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho maanta ka dhacay dibadbaxyo ay sameeyeen dhalinyarada kaxaysa mootada nooca loo yaqaano bajaajka, kuwaas oo ka cabanayay tacadiyo kala duwan, iyadoo banaanbaxani uu ka dhashay kadib markii dil loo geystay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajka ah iyo rakaab saarnaa mootadaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo gaaray isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, halkaas oo kumanaan dhalinyaro kula kulmay, waxa uuna si kulul u cambaareeyey falkii maanta ka dhacay, isagoo sheegay in marnaba loo dulqaadan doonin xadgudubka loo geysto dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho.
Marka hore waxaan kaga mahad celinaynaa shucuurtiinna iyo sidaa usoo bandhigaysaan, sidaad noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin, isla markaana aan dhammaanteen ka wada gubannay. Labada marxuunna aan u tacsiyeyno, falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno. Taliyihii booliiska waa caddeeyey, sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray taliyaha. Wuxuu xiray waxay tahay in oo la dabagalo, amarkaas la fuliyo, si aan qof shacab annaga nooga dhiman. Waay waxa la rabo dhalinyaro magaalada magaaladiinni waay, dalkan dalkiinni waay. Dalkan wuxuu ku hagaagi karaa annagoo midnimo iyo wadajir uga wada shaqayno sidii aan sharafka iyo karaamada iyo caasimaddan usoo wada ceshan lahayn. Waxaan idinka rabnaa marka haddana caasimaddan iyo dalkan yaa iska leh? Dadka farakutiriskooda ku soo dhuumanaya ee taayir gubaayo ee ka dhigaayo magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo, waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto, dowladdiina aad la xisaabtantaan, annagana diyaara idiinnahay. Laakiin in wixii amniga oo darrada ka qayb qaadanayo, dadka idinku soo dhex dhuumanayo, taayiro gubaayo oo dhagxaha ku tuuraayo, ganacsigii ummadda Soomaaliyeed dhagxaha ku tuuraayo, aan meel uga soo wada jeesano. Annaga waxaan rabnaa dalkan dalkiinni waayo, dalkiinni haddaada idinka u istaagin yaa u istaagaya? Marka aadaa idinkaga mahad celinaynaa sida aad u soo istaagteen, sida aad u rabtaan inaad u qabataan. Falkii dhaca in laga daba tago sooma rabno mise wax kalaa rabnaa? Taasna taliyahana waa idiin ballan qaaday, annagana waa idiin ballan qaadaynaa. Hadda maanta waxay taagan tahay qoyskii marxuumkii naga geeriyooday aan u wada naxno, qoyskaas aan u damqanno, aan u ducayno, aan ayagii muxuu ahaa aan wax u qabanno.
Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dibadbaxyaasha dhankiisa la kulmay, ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeni doono gacan ku-dhiglihii dilka geystay.
Ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idiin shaqeeyaan, amnigiinay sugaan, soo sax maa? Amnigana nolosheenii oo dhan way. Hadday wax dhacaan waa laga daba tegaya. Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintayna samir iimaan Allah ka siiyo, idinka oo dhanna samir iimaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin wixii xaqi iyo wuxuudina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa? Amnigu waa amnigaynu ku nool nahay, waa amniga hooyadin ku nooshahay, waa amniga aabbihin ku nool yahay, walaaladiin ay ku nool yihiin wey. Amniga innagaa iskale, migu raacsantihin? Yaa iskale amniga? Amniga innagaa iskale.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku qabtay kulan ay ku taageereen dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho mar kale ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan ay qabteen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ah mid ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida. Inta uu kulanka socday waxa ay isla wada gorfeeyeen siday uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo weliba joojinta xiisadaha ka taagan siyaasadeed gudaha dalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed ayaa kulankooda ay qabteen waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku qabaan amni xumada iyo saameynta uu ku yeesho.
Waxaan diyaar u nahay oon u istaagnay inaan dalkeenna difaacno, Inaan dowladda garab istaagno, inaan dhibaatada ka hortagno, wax alla wixii dalka qalqalgelinaya inaan ka hortagno, waayo hooyaan nahay, annagay dhibaatada nagu dhacaysaa.
Waxaan maanta iskugu imaanay amniga waad u jeedaan ka jira waddanka in uu baryahan dambe ay xaaladiisu ay xun tahay, laakiin hadda ay ka soo fiican tahay sidii hore, maadaama ay dowladdeennii ay garab istaagtay meel walba, ciidamada howl fiicanna ay qabatay. Haddaan naha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waan garab istaagaynaa, waana garab istaagi doonaa, waana garab istaagi jirnay.
Waxaanu ka doonaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee halyeeyada inay siday u dagaalami jireen cadowga isaga saari jireen. Waar Afrikaynu ahayne, maanta dalkeenniyoo burburay iyo dadkeenniyoo burburay, maynu waxaynu ku dagaalami weynay inaynu dalkeenna cadowga yar ka aynu ka safayno, ciddii ina hor taagan oo shisheeyaana aynu gacantaas qabsano, dalkeenna ka saarno. Maalintii Talyaani lala dagaalamayay, wiilasha Soomaaliyeed cilmi ma lahayn, dadka Soomaaliyeed dad tiro badan ma ahayn. Wiilal yar baa dalkan Talyaani ka safeeyey ee ka saaray ee bannaanka ka dhigay ee xoreeyey. Maanta aanu 40 malyan ku dhownahay, see ku dhici kartaa dalka yaga inaanu qabsan weyno ee dad shisheeyahay annaga wax noo sheegaan?
Marka waxaan u sheegayaa dowladda iyo baarlamaanada inay horta kow ayaga isku duubni na tusaan. Markay ayaga isku duubmaan ayaan annagana cadowga aan bursan karnaa.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ay garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana heel iyo hooba ay la garab taagan yihiin.
Soomaaliya gabdhahoodu dhib waa ka daaleen. Haddii qarax laga baqi lahaa waa nala qarxiyey, haddii dil laga baqi lahaa waa nala dilay, haddii dayacaad laga baqi lahaa waa nala dayacay, haddii kufsi laga cabsan lahaa oo gabar yaroo aad dhashay oo saqiira aad jeclaan lahayd inay badbaaddo waa badbaadi weyday. Sidaa awgeed waxaanu qasab ku nahay inaan daafacno dowladnimada, waxaan qasab ku nahay inaan garab istaagno ciidamada, waxaan qasab ku nahay inaan u sheegno cadowga in gabdhaha Soomaaliyeed aysan qaadanaynin inaad guryaha kula jirtaan. Waa carruurteennii oo inta maskaxda laga dooriyey, laga dhaadhiciyey waalidiintood inay gaalo yihiin, ayaguna ay muslim yihiin, una bannaan tahay inay dilaan. Waxaa wax la qaadan kara ma aha. Soomaaliya muslimnimada way u dhalatay, Ilaahay baana ka dhigay, cid ka qaadi karta lama arko.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhoweynayay wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay, Xildhibaan Saadiq Warfaa, ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariim Takar.
Xaflad lagu soo dhoweynayay magacaabista wasiirka cusub ee shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, cuqaal, waxgarad, maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socday xafiiska isku xirka degmada Galdogob iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ururada dhallinyarada iyo isboortiska, ururka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Ugu horreyn, Axmed Cabdicasiis Garaani oo ah gudoomiyaha xafiiska isku xirka degmada Galdogob iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xafladan iyo cidda soo abaabushay.
Xafladda soo dhoweynta magacaabista wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada Saadiq Warfaa, xafiiska isku xirka bulshada degmada Galdogob shaqaalihiisa baa soo abaabulay, ayagoo uga mahad celinaya dowladda federaalka magacaabista wasiirka xilkaas, asagoo in badan uu degmada Goldogob Saadiq Warfaa uu wax badan u qabtay. Markuu kambeyga ku jiray xildhibaannimadana uu ballan qaaday inuu degmada u furayo xafiis, xafiiskaasoo in badan degmada looga faa'iideeyey, wax badanna loogu qabtay.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay kasoo qaybgalayaashii xafladda oo ay ka mid yihiin culimaa udiinka, odayaasha, waxgaradka iyo dhallinyaradaba.
Wasiirnimadiisa iyo xilka uu qaaday Ilaahna waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Intaas waxaan ognahay oo ku naqaanaa waa nin Soomaalinimo jecel oo aad Soomaalinimadu dhab uga tahay, dhaqankiisa sidaasaan ku naqaanaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Allaha kugu xifdiyo mas-uuliyaddan weyn ee ammaanada ah ee aad qaadday.
Xilkan wuxuu ka qornaa xagga Rabbi inaad shaqadan xildhibaanada ka bilowdid, wasiirnimadan qabatid. Waxaan le Allah kugu xifdiyo. Waxaan kugula dardaarmayaa oo dardaarankayga labaad ah inaad ummadda Soomaaliyeed oo xilkan iyadoo iska leh oo aad maanta xildhibaanka iyo wasiirkaba u tahay inaad dadaal fara badan u samaysid. Waan ognahay inaad ahayd xubin firfircoon adoon xildhibaanna ahayn, wasiirna ahayn.
Soomaalida waxgaradka meel kasta ha joogteena waxaan leenahay oo soomaalinimada raba oo iimaanka leh oo aan shisheeyuhu gadan oo dalkooda iyo dadkooda raba oo caqliga leh, waxaannu idin leenahay meel kastaba joogo, soomaalinimaa idin deeqda. Nimankaa dowladdaana intaad ogeyd baynu maamul soo marray, wax wax qabtay ma aynu arag. Nimankaas wax muuqday qabteen, hannaan dowladeed baa ka muuqda. Inta iimaanka lehay oo soomaaliyahay oo soomaalinimada rabtoy oo aan gumaysiga u shaqaynaynay, waxaannu idin leenahay garab siiya.
Saymo noo curtiyo sida sagalka roob, subax noo di'iyo sannad aaran iyo xidig soo baxo Soomaalida u kacay, siyaasiga quroo ku sifoobayoo Soomaalidu dhammaan saqiir iyo kabiir loo sacabatumay waa Sadiiq Warfaa.
Sidoo kale hambalyo iyo salaan waxaan u diraynaa iyo soo dhoweyn walaalkeen Sidiiq Warfaa. Waxaan leenahay haddii aan nahay dhallinyaradii reer Goldogob guud ahaan, waxaan halkaa ka sii wadnaa midnimadii dhallinyarada, midnimadii Soomaaliya. Adigaana baray kelmadahaasi, adigaana baray midnimadaasi, halkaas ayaan ka sii wadaynaa. Waxaadna deeqda adigoo shaksi ah, waxaadna deeqda adigoo xildhibaan ah, waxaadna deeqi doontaa hadduu Alla idmo adigoo wasiir ah. Halkaan ayaan kugu sugi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aan ku daahsanana waxaan kuugu imaan doonaa annagoo ciyaartooy ah caasimadda.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkiisaas ha ku asturo, aamiin dhaha. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha u fududeeyo, cadaaladkii kaga shaqeeya Allaha ka dhigo, cadaaladkii kaga shaqeeya Allaha ka dhigo, ummadda Soomaaliyeed si siman kii ugu adeega Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa xaflad qalinjabina u samaysay arday dhammaystay kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Jaamacadda Goolis ayaa xaflad sagootina u qabatay arday baratay shareecada Islaamka, waxayna isugu jireen wiilal iyo gabdho, kuwaas oo tir ahaan gaarayay 43 arday. Waana markii ugu horreysay ee ardadaasi ay ka qalinjabiyaan shareecada Islaamka qaybta Puntland jaamacadda Golis Boosaaso. Sidoo kale macadka Alxikma oo hoostaga jaamacadda Golis ayaa waxaa ka qalinjabiyey arday baratay shareecada Islaamka, kuwaas oo iyaguna tiradooda uu gaarayay 21 arday. Xafladan oo Boosaaso ka dhacday waxaa ka qayb galay waalidiin, mas-uuliyiin ka socday maamulka Puntland, odayaasha dhaqanka, ganacsato, maamulayaasha iskuullada iyo weliba jaamacadaha qaar. Ugu horeyn guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Puntland Boosaaso, Sheekh Cabdishakuur Cali Muuse, ayaa ka warramay ardadan maanta qalinjabisay.
Jaamacadda Goolis shareeco keliya ma aha. Shareecada waa kuliyad ballaaran xaqiiqatan, meel kasta ay taallo oo jaamacadda Goolis ay ka furan tahay, laakiin kuliyado badan bay leedahay. Kuliyadaha loo yaqaano almawaad cilmiya ama kuliyadaha kale way badan yihiin. Kuliyaday caanku ku tahay baa jira aad iyo aad u sarreeya. Kuliyaddaas waa kuliyadda injineerinka qaybaheeda kala duwan, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda combyuter sayniska, kuliyadda arrimaha bulshada.
Sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Dr Siciid Axmed Ibraahim, oo khadka Skype-ka kaga qayb qaatay xafladdaasi, ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray dhallinyarada maanta qalinjabisay.
Maanta la fadhiya oo halkan uu igu soo siyaartay Sheekh Maxamuud Siciid Abudalxa, oo waxaanan leeyahay arrinkaasi ardayduna ha daawato mahadnaqa.
Guddoomiyaha boorka jaamacadda Golis ee Puntland, Sheekh Maxamuud Siciid Maxamed, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay barashada shareecada Islaamka.
Meelaha ay ka shaqayso jaamacadda Golis, waxyaalaha lagaga faa'iiday waxaa ka mid ah inay garsoor fara badan oo tacliim badan leh ay soo saartay, hadday tahay dibloom duuna bachelor ah iyo bachelor garsoorah iyo dibloom caali ah oo garsoorah. Intaba waxa weeye diyaar bay ula tahay jaamacadda Golis inay waxa weeye garsoorkeennu uu noqdo garsoor tayaysan, garsoorka inaanu kala shaqayno Insha Allah diyaar baanu nahay, tacliinteedina waanu haynaa.
Camiidka kuliyadda shareecada Islaamka Goolis, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, ayaa isagana halkaasi ka hadlay.
Qaybna ka ah ee Jaamacatu Golis oo maqarkeeda ra'iisiga ah iyo asalkeedu uu yahay magaalada Hargeysa. Tanna waxa weeye waa kuliyaddii shareecada oo isugu jirta qaybo badan.
Qayb ka mid a ardada maanta qalin jabisa ayaa dareenkooda cabiray, iyadoo Ibraahim oo ka socday dalladda waxbarashada ahliga ee Been iyo maamulaha macadka Alxikma ee hoos tagta jaamacadda Goolis ayaa iyagana hambalyo u diray dhallinyarada maanta qalin jabisay.
Waxaan u hambalinayaa 1001 jeer ardayda macadka yacni soo dhabar adeegay ee qalin jabinaysa.
Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Beeldaaji Ismaaciil, Beeldaaji Yaasiin iyo Beeldaaji Cali Faarax ayaa aad u ammaanay ardadan baratay shareecada.
Waxaana leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta idinka iyo maaragtay macallimiintiina si gaara.
Lagu dardaarma aday barteen shirkadaha, waxaanu u baaqaynaa inay aqla shareecada qaataan.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar ayaa ammaanay macallimiintii soo saaray ardadani baratay kuliyadda shareecada.
Gabdhaha waxa weeyaan shareecat Islaam meesha ay ka soo biloto ama usuul meesha ugu gunta ugu hooseysa oo wax soo saara waa hooyooyinka wey. Hooyo sharciga taqaan ilmaha ay soo saari kardho waa dareemaysaa.
Waxaad barateen waxa weeye wixii ummaddan lagu maamuli lahaabaa barateen. Waxaad barateen waxa weeye shareecadii Islaamkaa barateen. Ilaah bay raalli ini ka ah, inta muslimka ah baa raalli ini ka ah. Sidaa laajligeed marka inaad fahantaan waxa aad ku fadhidaan iyo micnaha aad ku fadhidaan baynu kula dardaarmaya.
Ugu dambeyntii ardadan waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku mutaysteen muddada dheer ay wax soo baranayeen, waxaana guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay maanta xafladani. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Buug lagu soo bandhigay taarikh nololeedkii iyo hibadii gaarka ahayd ee uu lahaa Allaha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Sayid Cali Cali Nuur Tatiko.
Hibadii Galbatay waa magaca loo bixiyey buug looga hadlayo taariikhdii iyo hibadii uu lahaa Allah u naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigaya buuggan kasoo qayb galay aqoon-yahano, suxufiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, oo ah ururkii soo qabanqaabiyey munaasabadan, ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Farxad bay waxay tahay ururka warbaahinta Puntland ee MAP inay qayb ka noqoto, inkastoo weliba waqti yar oo kooban ay ahayd bandhigaas, maadaama uu ahaa halyey qaran, saxafi qaran oo aan ku xirnayn gobol iyo deegaan toonna. Waan uga mahad celinayaa walaal Xuseen Mataan juhdiga uu isgeliyey iyo waqtiga uu ku bixiyey aruurinta taariikhdiisii halyeygaas, maxaa la yidhahdaa, masxafiga Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa tallaabadaas oo aan isleeyahay haddii dhallinyarada kala duwan ee Puntland iyo Soomaaliyaba ku nool uu mid walba uu sidaasoo kale juhdi iyo dadaal ugu geliyo, taariikh bay nagama lunteen, wax dambe oo bannaan ka sheegnana ma aysan jirtaan hadduu qof walba iskiis isku xilqaami lahaa oo weliyadeenna kala duwan oo maxaa la yidhahdaa dhintay taariikhdooda loo aruurin lahaa.
Suxufiyiin iyo aqoon-yahano wax badan kala socday taariikhda Allah u naxariistee weriye Axmed Xasan Cawke ayaa iyagana wax ka xusay inta ay ka yaqaaneen.
Warbaahinta ama sectorkan artisku waa sector xasadku ku badan yahay. Warbaahintu sideedaba waa meel xasadku ku badan yahay oo dadka ka shaqeeya sina ay colleague u yihiin oo isu gargaaraan, laakiin gudahooda markay ku jiraan waa dadaan isu ogolayn libta. Cawku wuxuu ahaa shaksi barnaamijka kusoo dhex barbaaray dadka noocaasa, haddana ahaa shaksi qof walba uu jecel yahay.
Anigu waagii aan yaraa oo aan saxaafadda ku riyoon jiray, dadkii aan ku dayan jiray buu ka mid ahaa, sida uu hadlayo, sida uu halkudhigyada usoo jeedinayo, af Soomaaliga cusub ee uu soo kordhinayo. Markii dambena waxaan ku faraxsanahay markii aan BBC da u shaqaynayena inaan kusoo gaaray Cawke, oo aan jeclaa in haddii xitaa galabtaa warbixin aan ama diro ama subaxdaa warbixin diro inuu Cawke ku jiro.
77-dii xilligaa haddii Axmed warka uu tabinayo duhurka uu idhaafo, waxaan moodi jiray waax inay dhacday. Axmed wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa wariye Soomaaliyeed, ma ahayn qabiil, waa ka weynaa.
Allah u naxariistaan leeyahay.
Qolo ayaa waxay damacday in ay maadaama uu u dhowaa madaxweynihii, maadaama uu la soo shaqeeyey, maadaama inay si kale u isticmaalaan. Fiir, hadalkaas muhim waayo. Qofku markuu mabda' leeyahay oo shakhsiyad leeyahay, ayadaa macnaynayso siduu u dhaqmaayo. Qoladaas wuxuu ku yidhi oo aan maqlay, dad badanna ay og yihiin, afkaan ku ammaanay madaxweynaha ku caayi maayo.
Xuseen Siyaad Cilmi waa qoraaga buugga Hibadii Galbatay. Waxa uu haddaba ka warbixinayaa sida ay ugu fududaatay inuu soo aruuriyo taariikhdii Allah u naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke.
Xogta buugga waxaan ka helay qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Axmed Xasan Cawke runtii inan keliya taa la dhalatay, Canab Xasan Cawke, waxayna joogtaa dalka Uganda, iyadoo aan xogta ka wada intii halkan joogtay iyo intii ay halkaa tagtayba ay xogtay siisay. Sidoo kalena asxaabtiisii ugu dhoweyd, Cabdisalaan Herri, Axmed Siicige, Yunis Calanuur, dhammaantood baan xogtii ka helay buugga. Wixii buug wuxuu ka kooban yahay saddex cutub: cutubka koowaad oo ka hadlaysa taariikhdiisii oo faahfaahsan, iyo cutubka labaad oo ka hadlaysa waxyaabihii laga qoray, suugaantii iyo maqaaladii laga qoray, oo runtii uu ugu wen yahay laba maqaal uu ka qoray wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya hore, Yuusuf Garaad, iyo dhowr kaloo qorayaala. Sidoo kale cutubka saddexaad waa geeridiisii, qaabkii loo xusay, loo maamuusay. Allah u naxariistaan leeyahay.
Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.
Arday xifdiday Qur-aanka Kariimka ah ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dugsiga lagu magacaabo Daarul Najaax ee magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Maxamed Khaliif.
Xafladan ayaa loo qabtay arday xifdisay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo isugu jira wiilal iyo gabdho wax ka bartay dugsiga xifdinta Qur-aanka iyo waxbarashada asaasiga ee Daarunajaax Boosaaso. Waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta madrasada Daarunajaax, culimo, waxgarad iyo waalidiin. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay maamulaha madrasada Daarunajaax, Maxamed Cabdulaahi, oo sheegay inay tahay dufcaddii shanaad oo ka qalanjibisay xifdinta kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Waxaa maanta madrasada ka qalanjabinaya dafcadii shanaad oo maanta ah. Waa dafcadii ugu badnayd oo ka qalanjabisa Qur-aanka Kariimka ah oo xifdisa. Ardada cadadkaas dhan waxa weeye waa arday taqriiban cadadkoodu uu yahay 42 arday. Waxaa fadliga uu ku yimid Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dadaalka iyo juhdiga macallimiintu ay bixiyeen markii laisku soo aruuriyo, fadli Ilaahay buu ku yimid. Marxaban, marxaban wa tarxiiban bikum wa bikunna, rag iyo dumarba.
Qaar ka mid ah ardada xifdisay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dugsiga Daarunajaax Boosaaso ayaa xafladda ka soo jeediyey faa'iidada barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqankiisa.
Waxaa looga baahan yahay inay noqoto kuwo ku camalfala kitaabka Alleh, mar kastana weelaya kuna dhaqma. Marka ayuu Qur-aanku waxa uu ku noqonayaa qaamuus.
القرآن يمنع صاحب وقار وهيبة في قلوب الناس وبين الخلق. القرآن يلبس صاحب تاجا من نور وكرامة يوم القيامة، ويحاجج عن صاحب ويرفع قدرته في الدنيا والآخرة. القرآن يشفي بقراءته الكثير من أمراض الجسدية والنفسية.
Culimada iyo waxgaradkii kasoo qayb galay xafladda ay ku qalanjibiyeen 42 arday oo baratay xifdinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dugsiga Daarunajaax Boosaaso ayaa hadallo iyo dardaaran waanaha u jeediyey.
Waxaan aada ugu bogaadinayaa madrasada Daarunajaax iyo ardayda qalin jabinaysa, oo weliba dee dadku waxyaaba fara badan baa laga qalin jabiya, laakiin iyagu kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala xambaarsan oo sida.
Waxaan u mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan dadkii soo agaasimay xafladdan oo muhiimaddeedu ay tahay in lagu abaalmariyo ardada ka qalin jebisay ama dhammaysay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala.
Qofka ilmaha Qur-aanka dhammeeya aakhara yowma alqiyaama labadiisa waalid waxaa loo xidhayaa taaj oo nuur ah oo maaragtay koofiyad boqoreed baa la yidhaahdaa. Marka aabbihii hooyadii marka haddii saa loo ikraamay, maxaa u malaynaysaa asaga marka?
Mid ka mida waalidiinta ayaa fariin u diray waalidiinta ay ardadooda wax ka dhigtaan dugsiga.
Waxaa la rabaa qofka waalidka meel kasta uu joogo inuu ilmo kasta Uu mas-uul ka yahay sida ilmihiisoo kale, haddii ayagoo khaldan au arko, bartaa inuu ku saxo.
Markii ay xafladda soo dhammaatay ayaa ardayda Qur-aanka ka xifdisay dugsiga Daarunajaax Boosaaso la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin lagu abaalmarinayo cilmiga ay barteen. Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee lagu magacaabo Barbaarshe oo ku yaala deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa xaflad qalinjabina u sameeyey dufcaddii 11aad ee ka baxda iskuulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Dugsiga hoose dhexe sare Barbaarshe ayaa sagootiyey dufcaddii 11aad ee ka qalin bedelanaysa dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay munaasabad si heer saraha loo soo agaasimay laguna sagootinayay ardada sanadkan ka baxday dugsigaasi, maamulka deegaanka Bacaadweyn, martisharaf ka socday degmada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo, waalidiin, aqoon-yahano. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey ujeedada loo qabtay xafladan maamulaha dugsiga hoose dhexe sare, Jaamac Axmed Muuse.
Xafladda tan waxaynu u dhigaynaa oo aanu ugu talagalnay inaan ku sagoontino dafcad ka mida dafcadihii ka bixi jiray dugsiguna soo saari jiray ee dugsigan Barbaarso, hadduu ahaan lahaa qaybtiisa primary-ga amase qaybtiisa secondary-ga, labaduba. Galabta waxaan rabaa inay halkan aan uga sameeyo bulshadan iyo bulshada dambe ay dhegaysanaysa intaba ballanqaadyo horumarineed oo ku saabsan dugsiga iyo arrimaha ku xeeran. Dhanka secondary-ga, dugsigu wuxuu soo dhoweynayaa dhammaan ardayda ka baxaysa dugsiyada dhexe, hoose dhexe oo dhan. Khaasatan waxay u ballanqaadayaa dugsigu, ballanqaad siinayaa arday kasta oo kaalintiisa koowaad gala, dugsi kasta kaalinta koowaad ka gala, inuu waxbarasho free ah siinayo haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale, martisharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardada dugsigan Ilaahay uga baryey inay ardadu ka galaan kaalmaha sare ee imtixaanka shahaadiga ah.
Nolosha adduunku waa iska kooban tahay, waa maalmo, waa laga wada tegayaa. Marka waxaa la rabaa dhammaanteen Ilahay inaynu ka cabsanno.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada quruxda badan halkaa fadhida ee ka gudbaysa iskuulka dugsiga dhexe ka gudbaysa una gudbaysa dugsiga sare.
Macallimiinta hadda dugsiyaasha sare wax ka dhiga koowaadkoodii waxay ka soo bilaabeen Barbaarshe. Kuwa dugsiyaasha hoose dhiga ama maamulaha ka ahina waxay ka soo bilaabeen Barbaarshe. Waxaa kordhay haatan oo indhihiinna aad ku aragtaan, dheri maalmeed waa ifmadoone, dugsi sare Barbaarshe. Barbaarshe waa Barbaarshe.
Waxa weeye ardaydan maanta waxaa wejiyadiinna ka muuqda farxad. Dhammaantiin waxa weeye waa faraxsantihiin. Farxadda noocaasa waxaa uga farxad badan maalinta waxa weeye waxay ku soo tiiriya tacabeelayeen oo 8da sano ay soo dhiganayeen, waxa weeye ay natiijadeeda helaan oo la yidhaahdo waa baastay. Maalintaasaa farxaddan uga farxad badan.
Sidoo kale ardayda dugsiga Barbaarshe waxay soo bandhigeen aqoontii ay soo barteen muddadii dheereed ee waxbarashada kusoo jireen.
نشكر الله أولا الذي أتم لنا هذه المرحلة المتوسطة، ونشكر ثانيا آباءنا وأمهاتنا الذين أدوا حقهم في تربيتنا وتعليمنا.
Education promotes fight stability. Education help us to reach better quality of the life. Education help us to solve conflict among the people. Finally, I am going to say education best 2 years to develop.
Micnihiisa waa lagu hubaa mabka nololeede. Hala doorta Soomaaliyey doorka noloshina, weligiin duceeyo ilmaha dacad u ahaada. Wadanan tacliimeed ayaa looga dhigay daawo. Barbarsha dadaal iyo u galay orodyo daroon.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo afmeeray guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo, wuxuuna ardada kula dardaarmay inay ilaaliyaan sharafta dugsigooda iyo ta deegaanka Bacaadweyn.
Ilaahi subxaana wa tacaala marka ugu horreysa waxaan ka baryaynaa imtixaanka shahaadiga ee soo socda oo ay galabta u dabaaldegayaan inuusa Ilaahay ku ceebayna. Waxaa weeye farxadda galabtay ka muuqata mid ka maaragtay qiimo badan ay ka gaaraan, natiijo fiicanna ay ka keenaan. Sidoo kale waxaan u dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee iskuullada kala duwan dhigta inay waxa weeye ilaashadaan sumcadda iskuulkooda, maamulkooda iyo macallimiintoodaba.
Ardayda dugsiga Barbaarshe ayaa markii xafladdu soo dhammaatay guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf macallimiintoodii muddada dheer wax soo bareeyey. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dugsiga lagu magacaabo Imaamu Kasaa'i ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad qalinjabina u sameeyey arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Munaasabadan ayaa isugu jirtay maamuuska arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, sagootinta arday ka gudbisa galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo abaalmarinta arday ku guulaystay tartan in muddoa uga socday dugsiga Imaamu Kasaa'i ee Boosaaso. Waxaana munaasabadan ka qayb galay maamulka iskuulka, nabadoonno, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Abubakar Axmed Maxamed, maamulaha dugsiga Imaamu Kasaa'i, ayaa ka warramayay muhiimadda weyn xafladda, halka madaxa waxbarashada ee Imaamu Kasaa'i, Cabdicasiis Axmed Cali, uu isna sheegay in sanadka dambe ardayda loo soo kordhin doono goobo ay ka helaan waxbarasho dheeri ah.
Xafladtan maanta meesha ka dhexayso waxay kooban saddex qodobood ama saddex oljeed ay xambaarsan tahay. Tan koowaad oo ugu muhiimsan oo aniga meeshana keentay dhammaanteen maad farxadda oo u hayno waxay tahay dadka dhammaystay ama arday dhammaystay kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay dhameeyey oon weli in badan ka xifdiyey. Insha Allahu tacaala dadkaas ayaa doonaynaa in la qaybsano farxadda. Tan labaad waxa weeye ardayda sanadka ka dhammaystay sideedaadka iskuulka Imaam Kasaa'i oo sanadkan u gudbi doonto dugsiga sare u gudbi doonto insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Tan saddexaad waxa weeye tartan wuu socday sanadka bishii koowaad ilaa iyo maanta socday oo soo gabagabeeyey maalin ogeyd, kooxdii ku guulaysatay si ababar loo guddoonsiiyo. Xaflad intaas ka kooban tahay insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad xafladtan kusoo dhawaada, gacan furan qabsayma kusoo dhawaada.
Gaar ahaan waalidiinta Imaamu Kisaa'i, iskoolka Imaam Kisaa'i, waxaan ugu bishaaraynayaa in waxbarashadeenna sanadka cusub aynu kusoo kordhin doono waxyaabaha caalamka hadda aada u xiiseeyo oo lagama maarmaanka noqday oo nolosha ka mid noqday, oo ah barashada kombyuutarka. Sanadkii dhowaa waxaynu ku bilownay inaynu ardayda ku barno theory, fikrad ahaan loo baro. Sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo, ardayda Imaam Kisaa'i waxaanu u keenaynaa insha Allahu tacaala kombyuutarro ay gacantooda ay kaga shaqaysanayaan, ku baranayaan.
Sheekh Cabdilaahi Xuseen Ciise oo ku hadlayay afka culimmada ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan cilmiga ay barteen.
Ardadii iyo insha Allahu tacala waxaan kula dardaarmayaaba in Ilaahay kitaabkiisii insha Allahu tacaala ay bartaan oy sii wadaan. Haddii lafdigii barteen, insha Allahu tacaala sharaxaadiisana ay bartaan iyo macnihii, saasoo kale insha Allahu tacaala Ilahay kitaabkiisa, sunnaha Nebiga dhab ahaan u bartaan.
Sheekh Xuseen Macalin oo ku hadlayay afka dugsiga Imaamu Shaafici iyo Abubakar Bangax oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dhankooda ugu baaqay ardayda in cilmiga ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan, islamarkaasna ay sii xoojiyaan dadaalkooda waxbarasho.
Daas Qur-aan ka dhammaysay Ilaahay baa karameeyey, iyaguna Ciise waxay ku helayaan kitaabka Alleh. Ha adkaysteen xifdigooda, runtii sharaf bay leeyihiin, ha ku dhaqmeen, ha niyeysteen inay ku dhaqmayaan.
Waalid ahaan aad baan ugu faraxsanahay ardada qiimaha badan ee Qur-aanka dhammaystay. Kitaabka Ilaahay wax la barto, kitaabka Ilaahay wax ka qaalisan ma leh. Kalaamka Ilaahay waaye in xifdintiisa lagu dadaalo, ka waalid ahaan lagu dhiirigeliyo.
Nabadoon Maxamuud Saleebaan Samatar ayaa maamulka iyo macalimiinta Imaamu Kasaa'i ku tilmaamay macalimiin iyo maamul tayo leh oo soo saaray jiil waxbarasho oo iyaguna tayo leh.
Ee xafladdu tahay qaalinjabinta ama Qur-aanka dhammaystirka waa wax weyn oo sidii hore loo sheegay oo aan la soo koobi karin. Waa wax u baahan in la dhiirigeliyo, waa wax u baahan in kor loo qaado kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta soo abaabushay. Weliba waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa iskuulka Imaamu Kasaa'i.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey ardayda Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay, arday ku guulaystay tartan in muddo uga socda dugsigaasi iyo sidoo kale macalimiinta oo iyaguna dhankooda la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxay isugu soo baxeen banaanbax ay Alle kaga tuugeen raxmadiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Isku soo baxani oo ahaa mid Ilaahay roob lagu weydiisanayay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Isku soo baxa ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiinka magaalada Gaalkacyo, maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo iyo dadweyne aad u fara badan. Waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey qaar ka mid ah culimaaudiinka magaalada Gaalkacyo.
فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. فدخل الحرام في المكاسب ففسدت الأعمال والقلوب، وغلب حمل الهوى على الملاهي، فعم البلاء وعظمت الكروب، وكثر الخصام والرفث والجدال والخطوب، وظهر الفسق والفجور. Intaas iyo wax.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أسقنا غيثا مغيثا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا، هنيئا مريعا صحا عاما طبقا مجللا إلى انقضاء الحاجة. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان.
Waxaa lagu baryay Ilaah, waxaa la sameeyey iscafis. Waxaa kaloo lagu hadda socota khudbadii Ilaah dugusma ogol yahay roobdoonta ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda meeshaan isku timid Ilaahay inuu aqbalo haddii Ilahay yidhahdo subxaanahu wa tacaala.
Intaasi kadib labadii ragco ee roobdoonta ayaa waxaa lagu tukaday duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi khudbado duca u badan ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali.
Waa isku soo bax allabari oo aan Ilaahay uga baryayno inuu naga qaado jidaalkan dheeraaday, raxmaddiisana inugu siiyo. Ilaahow roobna sii, Allow roobna sii, Ilaahow dadkaaga roob sii. Adiga dartaabay qoraxdan u taagan yihiin, aday ku baryayaan. Qoraxdan waxay isugu soo baxeen abaarta iyo jiidaalkaasa inaan ka dulqaadid. Ilaahow roobna sii, Ilaahow roob aan aafo iyo dhibaato lahaynna sii. Ilaahow roob baan ku weydiisanaynaa. Allaahuma aqisnaa, Ilaahow roobna sii, Allow roona roobna sii. Roob doontaan waxaan isugu soo baxnay adiga dartaa, Ilaahow roobna sii. Marka sheekhyada iyo culimmadiina waa joogtaa, ducada meeshaan ka sii wadaynaa. Ilaahow roobna sii, Ilaahow dadkaaga u gargaar, adayga sacbada ku hoosanayaan, Ilaahow noo gargaar.
Ilaahu caafimaad baan uga baahannaa, Ilaahu cafi baan ugu baahannaa, Ilaahu cirka madar baan ka rabnaa, Ilaahu dhulka caleen baan ka rabnaa. Ilaahu cafiya caafimaad, Ilaahu cafiya caafimaad, Ilaahu cafiya caafimaad. Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu dembigii waalidkeen dhaaf, Ilaahu kii waalidiinteen dhaaf. Annagu haddaan mas-uuliyiinnahay kitaabka Ilaahay baan idinku ognaa inaan ku dhaqanno, asaga inaad nagu wadaan, asaga inaan isku raacno, culummada inaannu u wada hoggaansanaanno, kitaabka aan ku dhaqanno. Qofku qof dilo qofoona gacanha siin, saa u soo qaban lahayd u soo qabo.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool oo kaashanaya ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa sameeyey howlgallo lagu joojinayo jarista dhirta ee degmada Xudun ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, oo kaashanaya ciidamada saldhigga sideedaad ee Somaliland, ayaa sameeyey howlgallo lagu joojinayo jarista dhirta ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaana arrinkaasi ka qayb qaadanaya sidoo kale odayaasha ururada bulshada ee degmada Xudun. Waxaana guud ahaan degmada Xudun lagu raad joogaa kooxaha caadaystay jarista dhirta, waxaana ciidamadu fariin adag ay u direen kooxaha dhuxusha shida.
Ama ololaha dhuxul joojinta iyo la dagaalanka xaalufka oo aanu ka wadnay degmada Xudun labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, annagoo kaashanaynaa ciidamada milatariga saldhigga sideedaad iyo odayaasha deegaanka iyo tiimka iyaga wasaaradda, annagoo isku duuban, waxaanu bilownay howlgal aanu ku joojinayno ama kaga hortegayno dadka deegaanka lagu siliday ama deegaanka dhibaatada ku haya ee gubaya, kuwaasoo hadda bilaabay. Awil soonahan Xudun iyo deegaanka Soolba dhuxusha way ka ladnayd, inta badan dhuxusha way ka ladnayd, lagama shidi jirin, dhibaatooyin kala duwan way ka jireen, laakiin dhuxushu waxa ugu yar ee ka jira bay ahayd. Hadda waxaa la bilaabay, awil haddaad ogeydeen in la shido galoolka iyo quraca iyo dhirta in la shido, Waxaa la bilaabay geedka loo yaqaano hareeriga oo dhibaato aada u weyn lagu hayo. Geedkaasi waxa weeye wuxuu ku jiraa dhirta ugu faa'iidada badan ee ka baxda buurahan Xudun iyo hareerahooda. Waxa weeye waa dhirta ugu fiican ee xooluhu ay munaafacadsadaan. Caleenta ka dhacda geedka keliya ayaa dhammaan xoolahoo dhan ku filan. Waa geed doog iyo jilaalba la munaafacadsan karo. Waa dhirta deegaanka bilicda, waa dhirta ugu dhaadheer, bilicda soo celinaysa, quruxda. Waxa weeye arrintaas howlgal ballaaran baanu ka samaynay. Waxaanu gubnay ilaa 30 goobood oo dhuxushii lagu diyaariyey ama dhirtii oo qoyan oo googo'an oo markaa loogu talagalay in dabka la saaro aan ugu tagnay. Qaar iyagoo baxaya aan ugu tagnay, qaar iyagoo bacihii ku jira ayaanu u tagnay. Dhammaan waanu ka gubnay. Waxa weeye waxyaalaha aan noo suuragelin waxaa ka mid ah dhulku waa dhul buuralaya. Markay arkaan nimankani waa niman dembiilayaal, markay arkaan ciidanka iyo wasaaraddii iyo tiimkii oo isku duuban, markay arkaan oo soo socda, waxay dhulku waa dhul buure, buurahay gelayaan. Oo waxa weeye waa niman shuftaa oo og inay dembiilayaal yihiin. Odayaasha deegaanka waxaanu isla garanay nimankaas inay dembiilayaal yihiin, sharcigana la hor keeno. Wasaaraddana sharci baa uga yaalla, Somalilandna sharci baa uga yaalla. Nimankaa in sharciga la hor keeno, maalin maalmaha ka mid ah ayay sharciga hor iman doonaan, iyagoo dagan baanuna heli doonaa. Odayaashuna way saxeexeen, ilaa iyo waxay odayaashu gaadhsiiyeen in xitaa haddii la laayo oo ciidankaasi ay laayaan nimankaa, aan wax allaale cid loo raacaya aanay jirin, oo siday nimankaasi dambiilayaal ku yihiin. Waana waxyaalaha dhibaatada inoogu wacan dadka noocaasa. Dhibaatadaas waxaa qayb ka ah dad ganacsata ah oo iyagu maalgeliya dhallinyarada reer miyiga iyo dadka tuulooyinka jooga, dad maalgeliya oo yidhaahda annagaa idiga iibsanayne, idinku soo shida, oo waxa weeye halkan guryo ka dhistay oo ganacsiyo waaweyn ku leh. Dadkaasaa deegaanka dhibaatada lagu hayo qayb weyn ka ah. Marka waxaanu kugula talinaynaa, waar wax kale oo laga shaqaystaa jiree, at least hadda dee kaba faa'iidee, dee beere iyo wax samaysto ka faa'iida. Iyagana waxaan odhanaynaa, war intaad muruqiina maalaysaan dab baad ku jirtaan, hawshan aad ku jirtaan hawl ka adagi ma jirto. Waxaa idinka hawl yar in aad markaad ugu yaraataan siidhka intaad qaadataan xilliga roobka soo dhow yahay, dhulka bannaanada ayaan dooxooyinka ahayn siidhkiina intaad ku ridataan, roobka la sutaan oo markuu idiin baxo aad iib geysataan. Kuwaasaad aakhiriya adduunba munaafacaad ku helaysaan. Waayo qofkii geed beeraana xagga Ilaahay buu ka helayaa wanaaggiisa, kii geed gubaana dhibaatada xagga Ilaahay buu ka helaya. Bulshada reer Sool kula talinayo waxaa ka mid a, waxaad ogtihiin waxaa soo socda maalintii dhirta ee 15 April. Maalmahan soo socda waxaanu qaybin doonaa dhirtii wasaaradda deegaanka. Waxaan kula talinayaa, inta badan dadku dhirta way dayacaan. Waxa weeye deegaanka Sool wuxuu ka mid yahay meelaha ugu dhirta yar. Wasaaraddu intaa dhirta way keentaa, dadkuna way beeraan, inta badan way ka qalalaan. Waxaan u sheegaynaa kolley farsamo xumooyin baa jira oo dad hadday doonaan qaarkood baa sida ku xidhan, qaarkood godkama dheereeyaan. Waxaanu u sheegaynaa iminka sanadkan oo qorshihii hore u bedelay, qofkii godkana qota, siligana keensada, ciidda beerahana keensada uun baanu geedka siinaynaa. Qof kale oo aanu siinaynaa ma jirto. Shirkadaha dhismaha ee qandaraasyada qaatana waxaan kula talinayaa, dadkan aad ka qaadanaysaan qandaraaska ee guryaha u dhisaysaan, war qorshaha waxaa ku darsataan oo haddaad doontaan qarashka ugu dartaan, markuu ugu yaraado guriga furaha markaad wareejinaysaan laba geed waa inay ku beeran tahay. Dowladda hoosena waxaan kula talinayaa, gurigii aan geed ku beernayn cashuurta ku kordhiya oo waxa weeye u laban.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SBC, Laascaanood.
Guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa golahaasi uga warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin cisbitaalada dawliga ah ee ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Gudoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Axmed Daahir Faarax Jir, oo warbixinta guddidani soo diyaarisay ka horjeediyey fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominayey gudoomiyaha golahaasi, Gudoomiye Salebaan Maxamuud Aadan, wuxuu warbixintiisan ku sheegay inay dayacnaan badani ka muuqato qaybta haweenka ee cisbitaalka waalida ee magaalada Hargeysa.
Qaybta dhimirka waxaa la dhisay 1975-kii, waxaana dib habayn loogu sameeyey 1996-kii. Waxaa mar kale haddana dib u habayn lagu sameeyey 2014-kii, waxaana sameeyey Somali Mental Health Organization. Waxayna dhakhtarka dhimirka ka qabteen qolol 14 qolah iyo xafiisyo. Waxaa hadda dhakhtarka dhimirka ku jira 45 qof oo rag ah iyo 25 dumar ah. Qaybta dumarku Aad iyo aad baa dayacnaan iyo liidasho uga muuqataa.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu u sheegay inay shaqaale dowladeed yihiin 870, islamarkaana ay mushahar qaataan 380 qof oo keliya. Isagoo hadalkiisii wata, wuxuu sheegay in agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi uu sheegay inuu ka dhaxlay maamulkii isaga ka horreeyey deyn lacageed oo cadadkeedu dhan yahay 423,000 oo doolarka Maraykanka.
Waxaa ka shaqeeya, warbixinta uuna siiyey agaasimaha guud, 870 qof. Waxaa shaqaale dowladeeda oo mushaaharo qaata 380 qof. Waxaa jira oo uu noo sheegay in lagu wareejiyey dayn markii uu la wareegayey, dayntaasina ay dhan tahay 135,000 oo dollar oo laydh ah iyo 288,000 oo dawo ah oo la leeyahay baa laygu wareejiyey buuhi.
Ugu dambeyntii wuxuu ka warbixiyey qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay cisbitaalka Boorama iyo sida uu u shaqeeyo.
Cisbitaalka Boorama waxaanu tagnay bishii 9-keedii bishii afraad 2001 2019-kii. Cisbitaalku Boorama wuxuu ka kooban yahay OPD oo ah bukaan socodka, qalliinka, dhalmada, qaybta carruurta, qaybta X-rayga, qaybta laboratoriga ah iyo qaybta teachingka ah ee wax lagu barto. Dhakhaatiirtu waxay u kala baxaan, dhakhtarkaa ka howlgala, saddex nooc: magistrate, internship, student training. Saddexdaa qayboodba way ka howlgalaan. Shaqaalaha cisbitaalka Boorama tiradoodu waa 203 qof. Waxaa mushahaare ka qaata 50 qof. Agaasimuhu wuxuu noo sheegay maalintuu la wareegayay in lagu wareejiyey dayn dhan 47,000 oo dollar.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta gobolka ayaa ka hadlay ammaanka gobolkani iyo falalkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Shirkan jaraa'id oo uu gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi ku qabtay xarunta gobolka ee magaalada Garowe waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka ee uu madaxda u yahay tan iyo bishii Oktoobar, markaas oo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali uu magacaabay. Gudoomiye Cabdisalaan waxa uu ka sheekeeyey xaaladaha gobolka ee amniga, abaaraha, dhulka, kufsiga, shaqada golaha deegaanka iyo himilada uu higsanayo maamulka gobolka Nugaal ee uu madaxweynaha u yahay.
Anugu waxaa xilka aan la wareegay Oktoobar 1-deedii 2018. Xilligaas xaaladda gobolku, khaasatan markaa caasimaddu, waxay ahayd xaalado howlo badan oo xasaasiya ka socda, bilowdayba kambeynkii doorashooyinka. Waxaa keliya oo markaa aan markaa awoodda saaray oo aan xoogga saaraynay aniga iyo gobol ahaan iyo degmo ahaan, degmooyin ahaanba, sidii doorashadu ay caasimadda uga dhici lahayd si nabadgelyaa. Doorashadiina waa dhacday. Marxalado kasta oo lasoo maro iyo dhib kastaoo jirta ah, si nabadgelya ayay ku dhacday oo ku dhammaatay. Doorashadaasi waxay noqotay mid aan buuq lahayn, shido lahayn, isku dhac ka jirin. Waa jiraan waxyaabo caqabada oo imaanaya oo ka imaanaya xagga shaqada imaan kara oo amniga. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah haddeer dhacdooyin hadda maalmaha kan, muxuu ahaa, dil ka dhacay magaalada. Dilkaasna kiisasku waa dhacayaa. Nin kiisku hadduu dhacana waxa weeye waa kiis muxuu u dhacay lama laha, laakiin kiiskaas sidii looga falceliyo ama wax looga qabtaa muhiima. Hawshaasna booliska gacanta ku hayo. Iyadana kiiskii ugu dambeeyey oo dilka ahaayo gabadha la dilay oo sida la xaqiijiyeyna la tuhmayana in kufsino ku jiray, kiiska dadkii eedeysanayaasha ahaa booliska gacanta ku haya. Markii kiiskaas uu soo dhammaada baaristiisuna, haddii alla idmo, baa laga warbixinaya. Annaga gobol ahaan intii aan xilka la wareegnay waxaan xoogga saaraynay wada shaqayn. Maamulka gobolku wuxuu wada shaqayn fiican la yeeshay laamaha kala duwan ee dowladda, sida laamaha amniga, wasaaradaha, degmooyinka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala degmooyinka gobolka Nugaal. Inta abaaraha dadka marka dowladda keliya ma ahee, shacabka reer Puntland oo dibad iyo gudo waa inay iyaga ruuxoodu gacan ka geystaan Oo dowladda keliya iyo hay-adaha international community-ga aan lagu hadlayn, oo annaguna baaq gaara weliba waxaan usii diraynaa dadka gobolka Nugaal dibad iyo guda joogaah, waa inay gacan ka geystaan. Aan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha degaanka oo lagu asaasay oo caasimadda, oo golihii degaanka ugu horreeyey ay u doortaan guddoomiye. Markii hore guddoomiye degmaan ahaa oo tigreeta ku magacaabay, markii dambena golo degaan baa la dhisay. Inaan ahay guddoomiyihii ugu horreeyey oo golo degaan oo Puntland laga asaaso oo guddoomiye loo doorto. Waxyaabihii aan qabtay waxaan keliya ka xusayaa oo keliya uun hawl tiro badan bay ahayd. Sartaa maanta golaha degaanku uu ku shaqaynayo oo hadda xafiisyada u ah, Axmed Bare wuxuu joogaa muddo yar, isaguna wuxuu si fiican u ambaqaaday howlihii socday, wuxuuna dhaxlay mashaariic fiican laga soo shaqeeyey iyo golo degaan oo taya leh oo aan la xallin waa caqabada dhulka. Iyadana howlaheeda hadda waxaan rajaynayaa inay la xalliyo. Muddada aan xilka hayo waxaanu higsanaynaa inaan horumar baaxad leh aan ka samayno gobolka, gaar ahaan dhanka amniga. Waxaan wada shaqayn fiican la samayn doonaa laamaha dowladda, degmooyinka, booliska, madaxtooyada, ganacsatada, culimaa udiinka iyo hay-adaha caalamiga.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlo lagu xalinayo colaado ka dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadega gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdifataax Saki.
Soo dhoweyn diiran ayaa loo sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ku dhowaad muddo 6 bil ah ka maqnaa magaalada Jowhar, walow uu ku sugnaa gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana uu soo maray deegaano ka tirsan gobolkani Shabeellada Dhexe beelo wada degana colaadi ay ku dhex martay. Wafdigii gudoomiyaha marka uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxaa loo soo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee Jowhar, halkaa oo ay soo dhoweyn diiran ugu sameeyeen barbaarta gaashaaman, ururada haweenka iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka, iyo Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa ereyo soo dhoweyn ah madasha ka soo jeediyey.
Waxaa maanta bannaankan aan taaganeen muddo badan aan kuu sugaynay soo dhoweyntaadii quruxda badneed, maadaama aad ku maqnay safarro shaqo oo aad u culus. Waxaan ku leenahay soo dhowow, mudane guddoomiye. Shacabka ku nool guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmadana, aad iyo aad ay u xiiso qabeen inaad warbixin ka siiso socdaalkaadii muddada badan aad ku maqneed.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowaaw magaaladaadii, shacabkaadii oo xiiso badan kuu qabay beryahan. Saakii halkii saac ama 7dii subaxnimo ilaa ay wakhtigan ayay ku soo gaareen inay ku soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ka warbixiyey safarada uu ku maqnaa iyo goobaha uu soo maray, halka ay marayso xalinta colaado uu ku maqnaa iyo weliba gogosha nabadeed ee magaalada Jowhar laga fidin doono.
Soo gaarno caasimadda gobolka oon ka maqnayn muddo badan, annagoo ku maqnay howlo shaqo darteed u aadnay Muqdisho, kadibna aan maaragtay shaqooyinka ugu badan aan ka hayno maaragtay degmooyinka gobolka ka mid oo sidii maaragtay Warshiiq, Cadale ilaa maaragtay Balcad, dagaallo ka jira meelahaas aan ku mashquulshanayn. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskale. Intii noo qabsoontana Ilaahay baa uga mahad celihaynaa, intii wax ka dhinaayeenna wakhtigooda ayay dhammaan doonaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan safarkan uu ku maqnaa ayaa ahaanaya mid uu ku soo xaliyey dagaallo iyo weliba colaado ka dhex abuulnaa beelo walaalo ah wada dega gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Kulankan ay yeesheen maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ahaa kulan looga arisanayay xaaladda biilaaneed ee soo food saartay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka uu soo gabagaboobay kulanka ay yeesheen maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha ka shaqeeya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa warbaahinta ugu horeyntii la hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, asigoona ka warbixiyey kulanka waxa uu ku saabsanaa.
Maanta waxaa waaye dhibaatada jirta ayaa laga hadlayay. Waxaa iskugu yimid maamulkii iyo wixii hay-adaha iskugu yimid. Waxay ka hadlayeen maanta waxaa waaye waxqabad waaye, maadaama ay oon badan iyo dhibaato ay ka jirtay, abaaro ayna soo food saareen, webiga biyo yareeyey. Waxaa maanta isku yimid waxaa waaye waxqabad in loo dhaqaaqo, maamulka iyo hay-adaha iyo kulli iyo ciddiis Ilaahay wax siiyey inay mataqaanaa ka qayb qaataan dhibaatooyinka hadda maaragtay oo nagu soo wajahan, oo biilaanta ay ka mid tahay, oo macaluusha ka mid tahay, dhibaatooyinkaas oo dhan.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, asigoona si aad kaga sheekeeyey kulankan ay maanta la yeesheen hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Wuxuuna sheegay in kulankani laisku afgartay in si degdeg ah biyo loo gaarsiiyo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Ka wada hadalnay abaaraha biyo la-aantu ay u soo horeyso, webigii oon biyo lahayn, ceelashii oo biyo laga waayey, matooro jabay oo biyo kale oo hadda oo ceelal kale aan lahayn, sida Teedaan iyo meesha la yidhaaho Ceelcadde iyo meelo saasana calaamad su-aal aan saarnay oo biyo la-aan kulul ay ka jirto. Saas daraaddeed marka wax alla waxaan iskugu nimid oon ka wada hadalnay hay-adaha samafalka iyo NGO-yada waa isla helnay. Runtii farxad gaaray loo tahay, lacag ilaa $10,000 gaaraysa na waa ku yabooheen, kuwo kaloo badanna waa loo maqan yihiin oo dhalinyaradii meesha aan kula shirnay iyo madaxdii hay-adahoon meesha kula shirnay ay ayagu mushaaraadkooda ka bixiyeen, inay hadda si emergency ay u bixiyaan lacagtaas. Nin walba wuxuu woodo waa isku qoreen, guddiyay u samaysteen. Annaga naftaynu ka maamul ahaan waa ka qayb qaadanay heer gobole, heer degmo. Waxaana rabnaa haddii Alla idmo, haddii maalmaha soo socda ou roob yimaadana, dee waa sidii loogu talagalay oo haddee wax kale inaan ku jehayno, sida matoor, sida bam, sida haddii ayagaas la helo xataa waddo in lagu sameeyo, in caafimaadka wax looga qabto. Waa lacag dadka ka dhexayso oo Beledweyne u taallo ama reer Hiiraan u taallo, dadka reer Hiiraan contribution ay ku dhiibeen, siiba kuwa hay-adaha ka shaqeeya iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidaas daraaddeed waana sii badinaynaa, contributionkaasu waa furan yahay. Qof walba ama dalka ha joogto ama dibadda ha jirtee, waxay sadaq ahaan maaragtay ugu darsanayso lacagtaas waa contribution furan waay.
Shirkan ay wada yeesheen maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha ayaa waxa uu ku soo idlaaday farxad iyo reere. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Maamulka xarunta lagu magacaabo Alcilaaj Daarultaqwa ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bixiso xaruntaasi, iyagoona dhinaca kale fariin u diray bulshada islaamka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Waa xarun lagu daweeyo dadka qaba isha, sixirka, jinka iyo wax la midka ah, waxayna dadkani isugu jiraan rag iyo dumar, kuwaasoo lagu daweeyo aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe iyo salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Saan u istaag waryaa, meeqaa tihiin? 10 il ah, rag iyo dumar. Maxaa tihiin waryaa?
Hal nin ayaana soo diray.
Waryaa, ila hadal waryaa.
Nin aan ahay.
Waan idin soo diray, jin baan isoo diray, soo adeegsaday, nin baan isoo adeegsaday. Xaggeen inaga soo diray?
Daras baa ahaan jirin.
Xaggeen inaga soo diray, magaalada waryaa?
Baadiyo iga soo diray.
Baadiyo, baadiyo. Magaca ii sheeg.
Sarmaan Dheer baa la yidhaahdaa.
Sarmaan Dheer.
Inta badan dadkan ayaa kuwa la xanuunsanaya sixirka, jinka iyo isha, waxaana ay sheegayaan inta uu Qur-aanka ku socdo waxa ka dhex qaylinaya haddii ay yihiin jinni, sixir ama il. Hase yeeshee qaar ka mid ah ayaa aad u qaylinaya haddii Qur-aanka lagu dul aqriyo. Haddaba Sheekh Cali Mukulli waa maamulaha xarunta Alcilaaj Daarul Taqwa. Waxa ugu horeyn sharaxayaa isbeddelka ay xarunta soo kordhisay.
Ilahi waa mahad iskale.
Boqorka ayaa mahad iska leh, Allihii noo oggolaaday caafimaadkana siiyey. Dad baan badan baa maanta sariiro saaran. Caafimaadku wuxuu yahay dadkaas ayaa garanaya. Kuwa saxarada laga hoos qaadaya, aana hadli karin, aana cuni karin, aana seexan karin, kuwaasaa yaqaan caafimaadka wuxuu yahay. Mahad waxaa iska leh Allihii caafimaadka taamkana siiyey. Qof walba oo Islaam ah, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duca yar subaxda ninkii aqriya maalinkaa dikrigiisa shukriga maalintaa waa gutuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaasaa mahad iskale caafimaadkana siiyey. Ummadda waxa kale uma soo kordhin Qur-aanka kariimka ah. Horena waa loo yaqaan, haddana waa la yaqaan. Waxa kaloo keliya aan akrinayna waa kitaabka Ilaahay weeye.
Dhinaca kale, waxa uu sidoo kale tilmaamay Sheekh Cali Mukulli inay jiraan dad badan oo ay ka daaweeyeen xanuunada isha, sixirka iyo jinka oo aan lasoo koobi karin dadkaasi tiradooda, kuwaasoo lagu dabiibay aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe, balse uu kula dardaarmay inay Ilaahay tala saartaan kuna dadaalaan sunnada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Dadku waa fara badan yihiin siday hadda arkayseen, hadba noocay isugu jiraan, waxay waa qaybo badan yihiin: il xasad, il jacayl, muxuu ahaa, il cadow, way fara badan yihiin. Jinka saasoo kale, kan la soo diray, kan lagu istaagay, kan wax la siin jiray, noocu doona ha ahaado. Sixirka sidiisoo kale, mid lagu taabtay, mid lagu firdhiyey, mid loo aasay, mid jin loo soo dhiibo la cunsiiyey, mid la cabsiyey, way fara badan yihiin. Jinkoo kale oo musibiyaan habar ay dhahaan oo qumayo ah oo dumarka aad u dhibta oo makaanka dumarka macdanteeda degta oo ilmaha ka laysa, way fara badan yihiin. Intaad arkaysaan waxaan koobi karna maaha, tirana nooma laha annagu insha Allah. Aad iyo aad dadka waxaan u sheegayaa dhammaan inay Ilaahay talada u dhiibtaan. Qofka Ilaahay talada u dhiibta waa liibaane. Qofka qabsada sunnaha nabiga calayhi salaatu salaam, gaar ahaan dadka waxaan kula dardaarmaynaa laba arrimood ayaa la ilaaway. Nabigu wuxuu isu noo dardaarmay calayhi salaatu salaam, dadka waxaan u dardaarmayaa laba arrimood, hadday qabsadaan weligood ma dhumayaan buu nabiga calayhi salaatu salaam. Waa kitaabullah, kitaabka Ilahay hadday ku dhagaan ma dhumayaan, iyo wa sunnatii, sunnadeeda uu nabiga yidhi calayhi salaatu salaam, wa sunnata khulafaa raashidiin, sunnaha khulafaa raashidiinka hadday ku dhagaan ma dhumayaan. Cabdu hee wuxuu nabiga yidhi goos dambeed ku qabsada nabiga calayhi salaatu.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlay cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga hogaaminayay ee maalmahan ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxay kulamo ballaaran la yeesheen mas-uuliyiin ka kala socdo dalalka dunida iyo hay-adaha deeqaha bixiyo, Bangiga Adduunka iyo hay-adda Lacagta Adduunka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddoominaya kulan looga hadlayo habsimo socodka cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey ajandayaashii ugu weynaa ee kulamadii dhacay oo dhan iyo natiijadii ka soo baxday.
Annaga mas-uuliyadda nasaarena waxa weeye wixii dadka Soomaaliyeed ay noo dhiibaan ee ay nagu aaminaan, tabtaa ay noogu aamineen, sidaa maanta dadka halkan isugu yimid baa yidhaahdeen, tabtaa ay noogu aamineen iyo wixii aan ku heshiinay inaan ka soo baxayno ayaa anaga lanagu ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa waxa weeye dalkooda dhismihiisa inay qayb ka qaataan, inaan qayb ka qaadano ilaa aan inagu kharashka inagu baxaya iska bixinno oo aduu jeebkaa ka soo saarto baryo meel kuma gaadhsiiso. Weli waxbaan baryaynaa, waxba badan baa inaga dhiman. Deyntii laynagu lahaa waa laynaga cafin, laakiin dhaqaalaheenna iyo waddankeenna cid kale hore u marin kartaa ma jirto. Caawimo yarun waxaa lagu siiyaa. At the end of the day waxay tahay waxa weeye inagu inaan isku tashanno oo aan hore u wada soconno oo ah qof walba mas-uuliyadda uu leeyahay ee xeerka Soomaaliyeed iyo distoorka Soomaaliyeed qorayo, qof waliba waxa xaq loogu leeyahay. Haddii kale nation ma noqon karayn. Daadiis anigu waxaan Soomaalida u tilmaamaa weeye. Marka taasaan isku ognahay, annagu xaggayaga waxaan ka soo baxaynaa wixii Alle nagu ogyahay, sharciguna farayo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Jamaal Maxamed Xasan oo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa isna ka warbixiyey rajada dowladda Soomaaliya ka qabta cafinta deymaha lagu leeyahay, maadaama Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii lagu xiray.
Waxyaalaha looga hadlay waxay ahayd, maadaama aan ku jirno gabagabadii ama qaybtii ugu dambeysay ee arrintii deyn cafiska Soomaaliya, in aan fiirino bal dadka deynta nagu leh meeshay taagan yihiin, waqtiga maadaama soo dhawaaday, Xaaladoodu waxay tahay iyo inay dowladda deynta la cafinayeen kale. Sidaad ka aragteen, qolo walba hadashay waxay caddaysay markay hawshan soo dhammaato inay diyaar ka tahay inay nagala hadlaan deynta sidii lagu dhammaystiri lahaa cafinteedii. Marka arrintaas ku saabsanaa ra-iisul wasaaraha ka hadlay oo si faahfaahsan uga hadlay tallaabooyinka lasoo qaaday, isbedeladii waddanka laga gaaray dhinaca maamulka maaliyadda, dhinaca amniga, shaqada hadda ku socota iyo waxyaalo fara badan oo dhaqaalaha waddanka ku saabsan.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulamo looga hadlayo joogteynta taageerada dowladda ay siinaysa Norway la yeesheen wasiirka arrimaha horumarinta Norway. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulan guul ku soo idlaaday la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta u qaabilsan Ingiriiska oo mashruuc badan ka wada qeybo ka mid ah Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Iskuulka Macalin Jaamac ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xaflad sagootina u sameeyey arday ka qalin jebisay iskuulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Boosaaso inooga soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ardadan ayaa lagu sagootinayay xaflad lagu qabtay magaalada Boosaaso, kuwaasoo wax ka bartay iskuulka Macalin Jaamac ee magaalada Boosaaso iyo weliba iskuulka Daarusacaada. Xafladan waxaa kala qayb galay ardadaasi waalidiin, macalimiinta iskuullada, maamula qaar ee magaalada Boosaaso iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Cumar Siciid Mataan, maamulaha guud ee iskuulka Daarusacaada, iyo maamulaha iskuulka Macalin Jaamac ee magaalada Boosaaso ayaa ardadaasi kula dardaarmay.
Marka labaad, ardadaasi ee maanta xafladda loo qabanayo ee labada dugsi isugu jira, waxaan leenahay maanta ma aydan qalinjibin, way idii dhiman tahay qalinjibinta xaqiiqdii ah. Waxaa loo baahan yahay dadaal iyo juhdi badan inaad samaysaan maalmaha yar ee kooban ee bisha ka yar ee idii harsan, haddii aad rabtaan inaad gashaan marka future-kiina aad hore u sii socotaan. Haddii kale waxay noqonaysaa adoo xaflad qabsaday, sawirkaaga halkaa ku dhegan yahay, in aad ka harto dafcaddii aad la socotay ama faca aad ka hadhow.
Oo dhammaan iska keligiisana maaha iskoolka Daarusacaada yuan ahaane, labada iskoolba hadda isagaa maamula. Maamulayaasha kaleeto, waalidiinta, ardayda, gaar ahaan fasalka sideedaad ee labada dugsi ee ka qalin jebinaya ama ka qalin bedelinaya ee dugsiga dhexe una gudbaya dugsiga sare, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Qaar ka mid a ardada labada iskuul ayaa soo bandhigay aqoontii lagu barbaariyey.
Us, we must obey Allah and His Messenger at all times. But after that, who else did who tell us to listen to and be close to your mother.
Came is your mother, who next your mother, who next your mother, and then your father. Your mother, who next your mother, and then your father.
Cadowgo isku tiirsanaada. Tabalada adduunyada kol boqolaa ku taagane haddaynaan tabalada adduunyada kol boqolaa ku taagane tollahaan ku dhaartaye hurdanooma toosne.
Ka tashada cadowgo, isku tiirsanaada. Shada cadowgo, isku tiirsanaada.
Waalidiin, qaar ka mid a macalimiinta iskuulka Daarusacaada iyo macalin Jaamac oo halkaasi ka wada hadlay ayaa u mahad celiyey macalimiintii soo saaray dhallinyaradani maanta soo bandhigay aqoontii la baray.
Hadda waxa ka baxdeen waxa loo yaqaano waa aasaaskii, waa beginner baa loo yaqaano.
Waxaa guddoonsiin doonaa
ama intermediate. Heerka hadda ku jirtaan waxaa inii ka haray heerar fara badan oo waxbarashada ah.
Ardaydeenna waxaan u rajaynayaa inay dhan walba oo nolosha ka mida ka gaaraan horumar. Aad baa umahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaan rabnaa inaad ka timaadeen heerkii aqoon la'aanta oo aad dhex tibaaxaysaanin waddadii aqoonta. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaad adkaysataan inta yaroo dugsi sare idinka dhiman, inta jaamacadda idinka dhiman, inaydina faylgaroobin.
Waxbarashadu qaali weeye, hadba heer bay joogtaa. Sideedaadku waa maraysaan, waa maqlaysaan Macallin Cumar oo dee wax badanoo wanaaga baa laynii sheegay. Allah idinku anfaco, dadaalkiina unbaa idinka xiga. Annagu waalidkii baanu nahay, inaad dadaashaan baanu jecelnaha, waa inii ducaynaynaa. Macallimiintuna dee waa aabbihii labaad, macallinku waa aabbihii labaad.
Ugu dambeyntii ardadan ayaa waxay abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintoodii muddada dheer wax soo barayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Khiyaartana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe, ana idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xiga intaynu ku kulmayno, nabadino.